Toddobaadda ka hor ayaa waxay yidhaahdeen ninkaas baa dilay oo bereeyey bay dheheen. Sawirkaygana way soo qaateen oo profile-kay meelahaas midhaa ka heleen. Sidaas bay iga been abuurteen, arrintaasay igu been abuurteen. Muftirkaas in la soo qabto oo maxkamad la keeno iyo kii kala shaqeeyey, ninka kaleoo asna la yidhaahdo Farxaan Maxamed Ciise oo jooga.
Oy oy, warkii hore war soo dhaafkaasi wuxuu ahaa madaxa gumaadka gowraca u qaabilsanaa horjoogaha maamulka Galmudug Axmed Cabdi Kaariye Qoorqoor, ninka u qaabilsanaa gowraca xasuuqa caruurta beesha Mareexaan ee ku teedsan deegaanka Galmudug ama beelaha ay wada degaan. Ninkaasi annagu kadib markii la dilay lixdii caruur ahayd ee ku dhimanaysay ee beesha Wagardhaceed u dhalatay, kadib wiilkii beesha Leelkase ee celigu abtiyaasha u ahaayeen, waxay Difaac Qaran xoogga saartay inaan baaritaan ku samayno cidda ka dambayso. Waayo, Galmudug dagaalaha dadka dhex mari jiray, Habargidii Mareexaanna way dagaalami jireen, laakiin caruurta bermageydada gabdhaha intaasoo sana ma dhex marin dagaalka noocaas ee dagaal gumeedka. Difaac Qaran waxay isku hawshay inaan arrintaasi baaritaan ku samayno, bal cidda ka dambayso, danaha laga leeyahay saqiira gowracan, danaha laga leeyahay maxay tahay? Waxaynu xiriiro kala duwan la samaynay magaalada Cadaado, dad wanaagsan oo beesha Saleebaan u dhasho wanaagsan oo aan la hadalnay oo xiriir la samaynay, oo qaarkood odayaala, waxay noo caddeeyeen waxaan inay arrin uguba tahay, waxaan inay wax ka wan yihiin niman group ahoo shabakada asalkooduna awal ka mid ahaa argagixisadii maxaakiimtii ee awal dalka Soomaaliya joogi jirtay ka mid ahaa, oo awal Libaan Shuluq madaxda u ahaa, haddana ay doonayaan inay maaragtay loo la magac baxay guddiga ciribtirka iyo xasuuqa caruurta yaryar ee u qaabilsan ninka la yidhahdo Axmed Cabdikaariye Qoorqoor, horjoogaha Galmudug. Ninkan asaga ah waa horjoogaha koowaad, waa ninka hogaanka, waa ninka ka dambeeyey lixdii cunug ee webeesha Wagardhaceed u dhalatay ee la dilayay, ninkii dilay wey, ee ciidanka watay ee dugsiga qabsaday. Ninkani waa ninka wiilka yarka ah ee Leelkase ee celigu dhaleen gacanta gooyey ee qowracay ee mindida ku kirkiray wey. Sid Cali baa la yihahdaa, waana ex wuxuu ahaa khawaarij. Maxay tahay sababtaan baan niri marka? Sababtaani waxay tahay baa la yidhi, waxaa la doonayaa in si beeshu degaana u hesho, dadkana ay u qaxaan reer miyigu, dhuldurugsina loo sameeyo, in dhaqan ugub ah oo dhaqanka Shabaabka gowraca, ilan Shabaabkaa iskale, Shabaabkaa dadka gowraco, dadka si loo cabsigeliyo. Waa wax madaxtooyada Galmudug ka soo baxday. Dadka si loo cabsigeliyo hala gowracaa la yidhi beesha Wagardhaceed ama beesha Mareexaan, qofkii lagu arkaa deegaanadaas si reer miyigu u qaxaan. Mar haddii caruurta lagaa dila, carruurta waad maadanaysaa, reer miyigu waa kacayaan. Saasay marka Saleebaanku bac iyo waxay wataan fuusto iyo booyad xun bay wataana, meel bay suranayaan. Taasay marka uga dan leeyihiin. Sid Cali waa afku qaylo furta kadib markay Difaac Qaran soo heleen xogtiisoo dhammaystiran, sawirkiisana baahinay. Sid Cali afku furta, waa qayliyey: "Aniga maxkamad halay saaro, xagga halay geeyo." Yaa reed yaaba heli kara Sid Caliyow nasiibkaasi aad meel cadaalada noogu imaan karto? Waayo, dadkii raadkaagii baan haynaa, shabakadaadii magaceedaan haynaa, qorshahaad uga dan leedihiin baan haynaa, baaritaan dhamaystiran baan kugu samayn haddaan nahay Difaac Qaran iyo ehelida dadka carruurta hadlaysay. Waxaa inoo soo baxday haddii aad maanta Ilaahay fadligii aad meel maanta dowlad iyo cadaalad ka jirta aad noo timaado, nasiibkaa ma heli karnaba. Had iyo jeerba annagu waxaan ku fogannahay qofka xun ee daalimka ah ee dadka dhibo ee ummadda dhibaateeya inaan ummadda ka soo dhex qabanno. Sid Cali waan raadinay, baaritaanaan ku samaynay, waana soo qabanay. Dhagarqabe dhulka u dhaqaaqo. Sid Cali waa adkaysan waayo. Markaan qoraal iyo sawirkiisa aan soo dhignay, qoraalna aan soo dhignay, dabadeed Sid Cali wuxuu sameeyey in uu qaylo afka furto: "Waa wareey, waa wareey, waa wareey, maxkamadda cadaaladaan rabaa, Xasan Sheekh Maxamuud alla caay, aniga halay keeno." Waxaasu ku waasha. Sid Caliyow, yaa reed, annagaa ku dhahayno, annaga Difaac Qaran anaa soo duulayo oo ku imaanaya, maxkamad kala fuulayo. Car aan helna maxkamaddii damaanadda qaadayso.
Sayd Cali, anaa inkugu celinayo, ex Shabaab, ex maxaakiim, argagixiso, arxanlaawe Sayd Cali, caruur xasuuqe, annagaa maxkamad kula fuulayno. Lixdii cunugoo hore wardhaceedna adaa dilay, wiilkan yarka ahee leelka Sayd Caligu abtiyuhuna adaa dilay. Waana ku baacsanaynaa, meel alla meeshaa joogtaan kaaga daba tegaynaa, cadaaladdaana ku hor keenaynaa. Waxaan sidoo kale rabaa inaan ummadda Soomaaliyeed la wadaago niman Saleebaan aan sheekaysano. War Saleebaanow, maxaa ay ku kalifay saqiira gowraca? Waynu diriri jirnay, intaasaanu dagaalami jirnay, dagaalaayna dhex mari jiray. Habargidina Mareexaan dagaal baa dhex mari jiray, Saleebaan iyo Wardhac dagaal baa dhex mari jiray, Sac Wardhac iyo Sacad dagaal baa dhex mari jiray. Maxay tahay waxa saqiira gowraca? Wuxuu yidhi Wardhac way tiro badatay, intaan la dagaalam annagana waa gaabanay. War waxa Wardhac iska dhaafa, 13-ka wajife Wardhaceed Cumar Dheer baan la daala dhacaynaa, Cumar Dheer baanaan iska celin karin. Naftii iyo tabartii baana baday inaan carruurta layno. Nabarada beesha Cumar Dheer inoo geysanayso baanaan u adkaysan karin, bay dheheen. Sidaa la aadligeed marka gumbay caadadeed tahay inay carruurta gowracaan. Ceebtaana Saleebaan bay dul taallaa, ceebtaa Qoorqoor bay dul taallaa, ceebtaa Liibaan Shuluq bay dul taallaa. Dadka waxaan ka shaqeeya ee shabakadaha argagixisada iyo dadka inay raraan rabo ayay waxaani dul taallaa. Saleebaan miirkuu beelay, Saleebaan waa waashay. Saleebaan si looga soo saaro Dacdheer, oo Dacdheer waxaa waa qarash fara badan, malaayiin dollar baa ka gashay. Waxba ma ogdin. Saleebaan aan la sheekay, saaxiibo badan kule. Saleebaan Dacdheer qarasho fara badan baa ka galay, lacagtii maalintaajir oo dhan baa gashay. Baraagay ka qoteen, ceelo rigaga ka qoteen, guryay ka dhisteen, dukaamay ka dhisteen. Waxay ku leeyihiin Kuwait waa inooga daran tahay Dacdheer. Aniguna waxaa la yidhi baadi kugu raagta xoolahaagaad moodaa. Marka halkan waxaan rabaa inaan uga daceeyo shuhadadii ku shahiiday halkaas, uu ka mid ahaa qaacidka weynaa, hoggaankeenii weynaa, raxmatullaahi caleyhi, Xaaji Rayfe iyo raggii lahaa ay ku shahiiday. Waxaan leenahay waxaad ka dhabaysan waxay Ilaahay kula ballanteen, waana ku shahiideen, waxaadna nooga tagteen carruurteenna iyo kuwiina iyo kuwa dhalan doonaba dhaxal wanaagsan. Waxaan muddo ku taahaynay oo aan muddo ku taahaynay oo aan muddo ka walwalsanay kadib markii dowladda Mengistu Xayle Maryam Dargigii iyo SSDF t Cabdullaahi Yuusuf uu watay iyo gabadhii wasiirka arrimaha dibadda ahayd Maariya Xayla Maryam ay gacanta u gelisay beesha Saleebaan, oo ay kadib isku xirkii eelay, Ilaahay fadligii wuxuuna mataqaanaa na guddoonsiiyey raggii Xaaji Rayfa iyo raggii lahaa odayaasha ahaa ee shuhadada ahaa iyo Bishaar Kamas iyo ninka la yihahdo muxuu ah Sadiiq Kukay iyo Ilaahay wuxuuna maantana halaysiiyey in saakay afka ay ku wataan bac Saleebaankii, meel ay ka cabaanna ay laayihiin, meel neef geed u daaqana uu laayahay, haddana ay maraysa caruur gowrac. Sid Cali ow, maxkamadda annagaa kula tegayna imow. Aad iyo aad baan idin salaamaya. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.